Assalaamu calaykum asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Waa ninkii Iidle Gamer ahaa oo mar kale soo laabtay. I am back. Waxaa isla eegi doonaa beriyo Khamiisa maxaa lasoo wadaa. Ugu horeyn waa inuu subscribe ku yahay, like-na inoo saaro, share-na inoo dhaa, insha Allah billahi kariim. Video horaa soo geliyey oo aan ka hadlayo update-ka weyn oo update dhici doona Khamiista 4.1 ah. Asxaabta sharafta leh, maantay waxaa lasoo wadaa dad khatar ah oo ka mid yahay pack-yo badan oo lasoo dhigi doono. Waxaas dhan waan ka wada hadli doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Horta inoo saar like, insha Allah. Waxaa lasoo wadaa oo waxaa la qaadi doonaa coins-kii oo qiimo dhimista ahaa oo ka harsan yahay hal maalin, one days uu ka harsan yahay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloo la qaadi doonaa pack-gan oo shiineesyada. Waxaa kaloo la qaadi doonaa waxyaalo badan baa la qaadayaa, insha Allah waa isla arki doonaa. Wixii coins u baahan ama wixii u baahan in wax loo gado, lambarkan hoose haygala soo xiriiraan, insha Allah billahi kariim. Waxaan isla eegi doonaa beriyo Khamiisa waxaa lasoo dhigi doono. Update weynna waa jiraa oo la marsan doono 4.1 ah oo Golis soo shaacisay. Pack-gan waxaa la keeni doonaa Bayer oo naadiga Bayer oo ugu fiican yahay posterka Thomas Muller. Man United waxaa laga keeni doonaa kuwaana xagga uga jeedaan. Inter Milan waxaa laga keeni doonaa kuwaan oo kan 140 gaaraya. Haddaa kaa kasoo baxno, waxaa geli doonaa, insha Allah, player of the week maxaa laga keeni doonaa? Waa isla arki doonaa wax walba, insha Allah bismillahi kariim. Player of the week-gan waa la qaadi doonaa, insha Allah billahi kariim. Waxaa lagu soo bedeli doonaa kuwan oo xagga uga jeedaan oo ugu horeeyo Cole Palmer oo gaari doona 100 meelaha 100 to 101 meelaha gaari doona. Waxaa doo kaloo ku xigi doona ninkaa la dhihi jiray kana xagga uga jeedaan oo gaari doona Hernandez oo gaari doona 100 gaari doona. Waxaa kaloo la keeni doonaa kuwan kale, kan kale xagga uga jeedaan oo gaari doona 99. Waxaa.